Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalaya shirka nabadeynta ee ka socda degmada Dhuusamareeb ayaa maanta waxa ay ugu baaqeen dhinacyada ku dagaalamaya degmada Guraceel inay joojiyaan xabadda, islamarkaana ay nabadda qaataan, xilli maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal ay ku dhinteen dad badani, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Warbixintaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Shuceyb Maxamed Cali.
Xilli degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa dagaalkaasi markii u horreysay waxaa ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale ugaasyada beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee shirka dib u heshiisiinta gobolada dhexe ee Soomaaliya oo uga soconayo magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Odayaashan, ugaasyadan iyo waxgaradkan oo saxaafadda la hadlay kadib markii uu soo idlaaday kulan ka mida kulamadoodii ayaa sheegay inay ka xun yihiin dagaalada ka qarxay Guraceel, waxayna ugu baaqeen dhinacyada dagaalamaya inay nabad ku dhammeeyaan wax weliba.
Waxaan codsanaynaa inay baaqayaga dhagaha u raariciyaan. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii dhaawacmay Allaha u boogadhayo.
Waxaan doonaynaa in la joojiyo dagaalka. Muslimiintu iyo arrada waxay joogoo dhan oo amba islaama dagaalka waa naceen, waana ogol yihiin in la joojiyo. Waxaan rabnaa xabaddaas in la joojiyo. War xabadda joojiya, niman islaam ahaa tihiin. Haddaad niman walaalaha tihiin, xabadda joojiya. Niman ahal ahoo deris ahaa tihiin, xabadda joojiya. Annaguna waftigii haddii aan nahay soo baxayay amba guddigii lasoo amray oo golahaasu ay amreen, golihii shirka jooga ay amreen, waxaan u soo soconnaa meesha la yidhaahdo Guriceel yaan u soo soconnaa. Waxaan doonaynaa muslimiintuna inay nala maqasho, caalamkuna inuu nagu taageero in xabadda la joojiyo.
Waxaan leenahay dadka walaalkaa oo dhiiggoodu ku daadanhayo, haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay, magaalada Gurceel dhiigga ka daadanhayaa waa xaqdarro. Xaqdarro haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay hadduu ku daadanhayana, muslimnimana la sheeganhayo, waxaa laga yaabaa ehelunaar in lagu noqdo. Waxaan ugu baaqaynaa oo haddii Ilaahay idinkeeda aan leenahay, walaalayaalow, xabadda joojiya. Annaguna haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay waa idiin imaanaynaa, waa idinla tala wadaagaynaa, waa tashanaynaa. Haddii Ilaahay idinka leeyahay wanaag baana rajaynaynaa.
Waxaan ka codsanaynaa walaalahayaga isku qaldamay xinjirtu isaga daadanayso, way nagala daadanaysaa sidaan annagu halka ugu fadhinay, iyaguna ay muxuu ahaytay uga daadanaysa, nooga daadanaysa. Waxaan codsanaynaa oo aan u sheegaynaa, annagu waxa waaye walaalnimadu waa nagu dheer tahay, inay walaalnimadu ku dheeraato, islaamnimadu ku dheeraato, iimaanku ku dheeraadaan ka codsanayna in ay xabadda ay walaalahooda la dhacayaan qolo walba qolada kale intay dib u
Debkaas in la damiyo baaq nabadeedan ujeediha, mar labaadan ujeediha, mar saddexaadan ujeediha. Caalankana waxaan u sheegayaa inay baaq nabada u diraan, ay joojiyaan dabka halkaas ka huraya. Waxaan rajaynaynaa inaad naga aqbali doontiin. Waxaan leeyahay wax loo baahan yaha maahan. Aaqara beel weeyo, adduunya beel weeyo. Dad dalku uma baahna, dadkuna uma baahna xabad xilligan joogta. Baaq nabadeeda idiin diraynaa, gogol nabadeed inaan isugu nimaadan rabnaa.
Si walbay ahaataba, hadalkan ka soo yeeray odayaasha, ugaasyada iyo sidoo kale waxgaradka beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ee kulanka kule magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ay ku dagaalameen maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Galgaduud. Shucayb Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Dhuusamareeb.